Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo waxay maanta ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar oo 30 kiiloomitir galbeed kaga beegan. Weerarka qaraxyada kadib ayaa waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhex maray ciidamada kumaandooska Gorgor iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weerarka qaraxyada kadib ayaa waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhex maray ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaada deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa socda muddo saacadaha, waxaana la sheegay in dhinacyada dagaalamo uu khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in Shabaabka weerara deegaanka ay ka tallaabeen webiga dhinaciisa kale, islamarkaana sidaas uu dagaalka ku qarxay. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in militariga Soomaaliya uu 12 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan kadib weerar ay halkaasi ku soo qaadeen aroortii hore ee Saake. Jenaraal Caanood waxa uu sidoo kale tilmaamay inay fashiliyeen iskudayga weerarka Al-Shabaab kadib markii ay heleen xogta weerar ka qorshaysan oo sida uu sheegay ay la damacsanaayeen ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay Jenaraal Caanood in saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ay ku dhaawacmeen weerarkaani.
Saakay maleeshiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen tuulada Burdaar. Xogteedana horey baa ciidanku usoo helay inay soo socdaan. Waa loo diyaargaroobay, damankii ciidankay ku dhaceen. Waxaa halkaas looga dilay 12, saddex askarina waa naga dhaawacantay, waana la jebiyey. Ciidankuna bacsi buu ku jiraa weli, saakadaas u dabagalo u bacsanayo, weli war kama soo noqon. Waxaan rajeynaynaa intii hore gaartay ka badan inay gaartay insha Allah. Ma dagaal ambushahay soo qaadeen, laakiin dagaal qarsoodi ah oo ay rabeen inay ciidanka halkaa jooga iyagoo si caadiga isaga degan, waa ambush baa la yihahdaa ama dooxato waa laisku sameeyaa, ciidamo waa la sameeyaa, cadowgana waa inta loo galaa lagu baabi'iyaa. Marka ayagu taasay rabeen inay adeegsadaan, way si dhumashaa inay meesha kusoo galaan. Marka dagaalku waa dagaal guerrilla fighting, waa dagaal isha ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka saasay doonayeen, waa laga sii warhelay, waa loo sii diyaar garoobay, darinkiinana ku dhaceen, saasayna ku jabeen. Burdaar baa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay.
Weeraradan Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo galbeedka gobolka Hiiraan kacdoonkii ka socda uu istaagay. Al-Shabaab ayaana wajahaya culeysa kaga imaanaya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo deegaaniya degmooyin fara badan kala wareegay. Sidaan oo kale Al-Shabaab waxay toddobaadkan bilowgiisa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka Qaayib, halkaas oo fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.